Waxaa lagu waday in magaalada Muqdisho, caasimada dalka, lagu qabto shir wadatashi ah oo ay lahaayeen beelaha kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, shirkaas oo ay kaga hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka waxaa tagay xubnihii kala duwanaa ee lagu casuumay in goobjoog ay ka noqdaan, hase yeeshee waxaa lagu wargeliyey in shir looga hadlayo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka inaan lagu qaban karin hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo ah xogayaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo warbaahinta la hadlay ayaa nasiib daro ku tilmaamay in shir ay uga hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka laga baajiyo, waxayna arrintaasi ay ku eedeeyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu carabka kusii adkeeyey Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, xogayaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, in gebi ahaanba ay kasoo horjeedaan guddiga doorashooyinka dalka iyo sidoo kale liiska guddiga doorashooyinka ay soo saareen.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 24 bisha Disembar 2020 iyo 2020, halkan Hotel Saxafi aad u jeedaan waxaa ka jiray, waxaa ka furmayay kulan ballaaran oo ay lahaayeen beelaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo looga hadlayay aayaha Koonfur Galbeed ee ku aadan doorashooyinka. Kulankaasoo ballantu ay ahayd galabta inuu furmo ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey oo diyaargarowga uu socday lagu soo wargeliyey, maxay ahaydtay, maamulka hoteelka oo ciidamo ay yimaadeen oo layidhi halkan shir siyaasadeed oo dadka deegaankaas ay qabsan karaan ma jirtaa la yidhi. Arrintaasoo ka soo horjeeda, maxay ahaydtay, xorriyadda iyo dastuurka dalkan u yaalla iyo wixii ummaddan Soomaaliyeed ee ku ballantay ka soo horjeeda. Waxaa weeyaan haddaanan la wada hadlin oo dadka aayahooda ay ka hadlin, yani waxaa la samaynaya ma waxaa loo noqonaya qaanuunkii duurka, qaanuun raqaabaad, yani law of forest yaa loo noqon? Dadka ninba ninka ka xoog badan miyuu dilayaa? Arrintaasi marka ma soconaysa wey. Marka waxaan idiin sheegaynaa annaga waxaa halkan waxaa ka socda shir nabadeed oo beelahaasi dadka deegaanka Koonfur Galbeed kaga tashanayaan doorashooyinka waddanka. Doorasha ku soo socota, doorashadaasaa looga hadlaayey ee ku saabsanayd in looga hadlo. Xaq ayaanu u leenahay inaan ka hadalno. Arrintaasaa maanta halkan ka dhacday. Waxaad ogtihiin habeen hore 19-kii bishan xaflad ka dhacday magaalada Baydhabo inuu Cabdicasiis Lafta Gareen ka sheegay in reer Koonfur Galbeed aysan wax tabasho ka qabin doorashooyinka, arrintaasoo ah midaan waxba ka jirin haba yaraatee.
Xildhibaan Xasan Balaag oo ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirkii hore arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Maxamed Nuur Madoobe Nuuno iyo Nuurto Xaaji oo ka socotay ururada bulshada rayidka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo dhammaantood halkaasi si wadajira ugu wada hadlay ayaa waxa ay sheegeen in si aad ay ugu xun yihiin in shirkani laga baajiyo oo ay uga hadli lahaayeen arrimaha doorashooyinka dalka, waxayna sidoo kale eed u jeediyeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen.
Dhammaan dadkan teniska koy salaame, walina ka salaamay salaanta islaamta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Geeka oo hayti taariikhda 24-tii bilo oo lanka balansanay ini hoolkan Hotel Saxafi iyo kudhiida wadatashi lakukuwada taladaw doorashooyinka Soomaaliya kudhiyo doona, khaasatan haan Koonfur Galbeed ini lakuka hadala hayti laha kamarti qaaday dad 250 qofood deeraw yalaha weerari iyadoo lan diidiyi xorriyadiyo iniyo hadalan, iniyo wala dhibsadan ku hadalan, wala Soomaaliyo la leeyin qiibtiyo ku leeyin iniyo sheegdan. Xaqiiqdiisada walaalkay eriyo madaxweyne Cabdicasiis wali suubiyey xafladii USA kuqabadii Baydhabo oo waliya kumatila, yani ku turjumaas baan angoradaana la leeyay Koonfur Galbeed lama sini jarta, lama sin kursiga usu ka fadhiyo jarame. Koonfur Galbeed lisini jarta, lisini jarta dowladda ku horeyti USA daash makoyna madaxtooye dhisanga kooy, koraas diyaarsanga kooy, calan surunga an kooy, laakiin hoob usirgi era lama sani jarta Koonfur Galbeed garaad iyo weelyagab. Xaqiiqdii wali kala meelo laku eray xafladii isu ku sheegay Koonfur Galbeed ini iniis haysana doorashadana xor i xalaalkiyo ka seeda doonto usuub xalaal maka koyne ay xalaal seedee.
Nintabiyaas marxaladun oo meelere eed taariikhdan lena eed aan mahadsanta hoteelkii ninka talagalay in uuna galabta xafladun oo shirka wada tashiga aayaha iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed, linku hadala fadiine oo dowladda federaalka noo baajidi. Runtii tu oo maylere yeelay booke eta waaye, waana wal una maylere hadda una dhibni eta ma'e. Koonfur Galbeed taariikh yaleta horumarshe iyo meeli ha ku bilaawatiina wal ogye.
Run ahaantii ana fariinta ana tabayow geeka may injeede odayaalka dhaqanka, gaar ahaan qabiil kasta odagii USA matalaaye. Runtii may fariinsiin tabiyey in dalkuun dadkii badbaadiyey fadi isin edin Koonfur Galbeedna ku warqabtan meeli isin ha ku bilawtan shalay geed hoosisaan fadheeten isin ha dhisten taariikhda geeka 40 sana ku horreeytii dowladda hadda jarta meeli ha ku bilaawi iyo marka dowladda hadda roogta meeliya geeka fadhiyadoo kanaalooda hayta meela hadeersiya waaye dadkii hadeersiyena roogan siyaasiyiintii iyo aqoon-yahaniintii iyo odayaalkii oo runtii indhawar adeegay in ilaa ay heerkaas hadeersiyeen geeka isin lasiinkufaday in doorashada halku deertan walaa una sheegahayna hilimo waaye runtii mal an dulqaado koro mal dhugunsado koro owlaadaane iyo aayaha berito meeli injeedo fadeen horumarintiya dhalinyarada geeka berito mustaqbalka anfadaana odayaalka geeka dhaqanka meelahaayo waaye.
Waaye shucuurteena lama soo koobi karo. Aad iyo aad dadka la xaqiray aan ku jirnaa maanta. Waxa waaye aniga meelaan jooga iyo meel kale wallaahi inaan is ogeen. Haweenka u dhashay oo Koonfur Galbeed haddii aan nahay, mar walbo tallaabo aan qaadno, tallaabadeena waxa waaye barasharaa la saaraa. Barasharkaas oo ah waa ka warqabtiin, waa ogaan kartiin waxa ay tihiin. Isku tashta dhalinyaro, haween saa u tihiin. Waxaa haddana calaamo noo ah dowladdan gabagabada taagan, waxyaabaha ay ku kaceyso waxyaaba loo oo maskaxda geli kara ma aha, wax loo qaadan kara ma aha. Wixii oo soo jirayna waa la ogaan jiray, waxa hadda oo socdana waa loo jeedaa. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, wax walbo waqtiga ku eg yihiin waa dhammaanayaan. Wacalaykum salaam.
Shirkani wadatashiga ee laga baajiyey beelaha kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii shalay guddiga doorashooyinka dadban oo lagu muransan yahay ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen liiska xubnaha aqalka sare ee lagu dooran doono dhowaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana guddigani doorashooyinka sulugsan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.